Xadhigga Ronaldinho iyo walaalkiisii oo weji cusub ku yeeshay dunida caalamka. Laacibkii u dheeli jiray xulka qaranka Brazil ee Ronaldinho waxaa laga sii daayay xabsiga, waxaana la geliyey xabsi guri. Wuxuu weli u xidhan yahay dowladda Paraguay. Laacibkan oo sanadkii 2005-tii ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka wuxuu waqti ku qaatay xabsi, waxaana la xidhay walaalkii. Labadoodaba waxaa la xidhay 6-dii Maarij, waxaynay ku eedeysan yihiin isticmaalka baasaboorro been abuura. Labadan walaalaha ah waxaa hore loogu diiday in racfaan lagu sii daayo, balse waxaa laga qaaday $800,000 mid kasta. Waxa aynay ku sugnaayeen hoteel ku yaala deegaanka Asuncion muddada ay socoto dacwadoodu. Labadan walaalaha ah waxaa hore loogu diiday in racfaan lagu sii daayo, balse waxaa laga qaaday $800,000 mid kasta, waxaanay kusii sugnaan doonaan hoteelka ku yaala Asuncion ee dalka Paraguay. Labaduba, Ronaldinho oo 40 sano jir ah iyo walaalkiis Roberto Assis, way beeniyeen in ay qalad sameeyeen. Qareenkoodu wuxuu xadhiggaasi ku tilmaamay xadgudub iyo sharci darro. Garsooraha u ogolaaday in xabsiga laga saaro hoteelkana lagu hayo, Gustavo Amarilla, wuxuu sheegay in qiimaha lacagta ay bixiyeen ay tahay mid badan, taasoo xaqiijinaysa inaysan baxsan. Ronaldinho oo maxkamad loo soo taagay baasaboor been abuur ah oo uu ku safrayey. Neymar oo ka jawaabay kufsi lagu eedeeyey. Ronaldinho wuxuu hore u booqday wadanka Paraguay isaga oo xayeysiin u sameynayay buug iyo olole wax lagu qabanayo caruurta dhibaatooyinka gaarka ah qaba. Laacibkan oo sanadkii 2002-dii xulkiisa kula guulaystay koobka adduunka wuxuu hore ugu ciyaaray kooxaha Paris Saint Germain, Barcelona iyo AC Milan, wuxuuna ciyaaraha ka fadhiistay sanadkii 2015-kii. Ronaldinho markii uu ku guulaystay tartankii koobka adduunka ee 2002-dii, wuxuu ku guulaystay abaalmarinta FIFPro World Player ee 2005-tii iyo 2006-dii. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaalada caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.